Kadib markii ay shaaciyeen ciidanka dalka Suudaan inay gacanta ku hayaan gobolka Khartoum oo dhammaystiran, waxaa si degdeg ah isu beddeshay khariidadda haysashada dagaalka dalka Suudaan, sababta oo ah ciidanku sidaas waxa uu ku noqday mid si dhammaystiran ku haysta 10 maamul goboleed oo Suudaaniyiin ah si dhammaystiran, waxaanay kala yihiin maamul goboleedka Al Khartoum oo caasimadii leh, iyo maamul goboleedka Al Jasiira oo ku yaala bartamaha dalka, iyo maamul goboleedka Sinaar oo ku yaala Koonfur bari ee dalka, iyo maamul goboleedka Niilul Asraq oo ku yaala Koonfur bari ee dalka, iyo gobolka Niilul Abyad oo ku yaala koonfurta dalka, iyo gobollada ay kala ah Kasala iyo Qadaarif iyo Baxrul Axmar oo iyaguna ku yaala bariga dalka Suudaan, iyo labada maamul goboleed ee kala ah Ashimaaliya iyo Nahru Niil oo iyaguna ku yaala waqooyiga dalka Suudaan. Dhanka kale, waxa ay gacanta ku hayaan xoogaga RSF afar maamul goboleed si dhammaystiran, waxaanay kala yihiin bariga Darfur iyo koonfurta Darfur iyo bartamaha Darfur iyo galbeedka Darfur, iyadoo ay u dheer tahay inay gacanta ku hayaan 90% maamul goboleedka waqooyiga Darfur, halka uu ciidanka dalka Suudaan uu ka hayo oo keliya magaalada Faashir. Dhanka Kordofaan, waxa ay gacanta ku hayaan ciidanka dalka Suudaan meelo ballaadhan oo ku yaala gobolka waqooyiga Kordofaan ay ka mid tahay xarunta gobolkaasi magaalada Ubayid iyo magaalada Umu Rawaaba iyo magaalada Rahad iyo magaalada Shiikaan iyo magaalada Umu Dam Xaaji Axmed, halka ay gacanta ku hayaan xoogaga RSF waqooyiga Kordofaan magaalada Bara iyo magaalada Almasawrad iyo magaalada Umu Siyaala iyo magaalada Umu Qarfa. Dhanka galbeedka Kordofaan waxa uu gacanta ku hayaa ciidanka dalka Suudaan magaalooyinka Babanusa iyo Walkhawi iyo Hajaylaj iyo Miiraam, halka ay gacanta ku hayaan xoogaga RSF galbeedka Kordofaan magaalooyinka Nahuud iyo Foola iyo Mujalad iyo Abusabad. Dhanka gobolka koonfurta Kordofaan, ciidanka dalka Suudaan waxa uu gacanta ku hayaa 90% magaalooyinka gobolka, sida xarunta gobolka maamul goboleedka Kaadugli loo yaqaano iyo Dalanj magaalada loo yaqaano iyo Abujabiha iyo Hibbaan iyo Kogle, halka ay RSF ay ka haysato oo keliya magaalada Dubaybaat ee ku taala koonfurta maamul goboleedka Kordofaan. Sidaana waxa ay ku noqonayaan dagaalku in uu ka baxay magaalooyinkii oo uu imika kusii siqsiqayo dhinaca iyo Daarfoor iyo Kordofaanada, iyada oo ay ka maqan yihiin gobolada bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dalka Suudaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.